Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa habeenkii xalay xadhigga ka jaray mashruuc ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay gudaha magaalada, kaasi oo ahaa leydhka ku shaqeeya tamarta qoraxda oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada iyo amniga. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno mashruuc solar ah oo iftiiminta waddooyinka ah. Mashruucaas oo ka mid ah mashaariicaha golaha deegaanku uu ka fuliyey Gabiley, isla markaana ah mashaariicaha ugu wax ku oolsan oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada, ammaanka iyo guud ahaan xasiloonida degmada. Runtii mashruuca waxa weeye mashruuc dowladda hoose ama golaha deegaanku si toosa u fuliyey. Sacaadatu wasiir, waxaa xusid mudan in mashruucani sida degmooyinka qaar aanu ahayn mashruuc idinaga caawisay. Waxaa ku baxay lacag $60,000 ah. Lacagtaasi waa lacag aanu ka bixinnay dakhligii dowladda hoose, cashuurtii dadweynaha. Waxa aanu iska kaashannay oo mashruuca noo fulinaysay hay'ad ay leeyihiin rag Somaliland daris iyo Turki oo la yidhaa DMY. Tayada solartaasi waa waxaan is leenahay way ka tayo fiican tahay solarta kaleynu ilaa hadda aragnay. Waxaanu ku tijaabinay saddex xabo oo aanu bilo ka hor ku samaynay baraha kantaroolada ee gobolka oo saddexa, maalin qura may baktiin.
Wasiirka waxa uu inoogu yimi inuu xadhiggana inooga jaro, inoona baarigo waxqabadka wanaagsan ee aynu qabsannay. Sida uu sheegay maayarku mar labaad, waxaanu ku tala jiraa magaalada Gabiley inay noqoto magaalo bilicdeeda iyo quruxdeeduba ay aada u heer sarrayso.
Systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyey runtii waa horumar aad la taaban karo, waana tallaabo hore loo qaaday weeyi.
Waxtarka leydhkani ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoo oo baaqna u diray shirkadaha leydhka ka shaqeeya ee degmada.
Warahmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay caawa inaanu kala soo qayb galno magaaladii muxuu ahay Gabiley oo shidan oo dariiqyadeedii ay leydh leeyihiin, dhalinyartuna ay hoos mushaaxayaan. Runtii waa wax aada iyo aad loogu farxa weeye. Waxaa xusid mudan, wuxuu sheegay maayarku dhalinyarada magaalada inay u dareensan yihiin inay yihiin qalabkaa lagu rakibay ee xasaasiga ahi inay hantidooda yihiin. Waa dhab, waayo waxa weeyaan lacagta laga sameeyey maaha lacag beer laga soo guray ama xoolo laga iibiyey. Waxa weeyaan canshuurtii laydinka qaadiyey idinka haddaad tihiin reer Gabiiley, dhalinyaro iyo waayeelba, hooyooyinkiin laga qaadayey, aabbayaashiin laga qaadayey, guryaha ku jirtaan laga qaadayey, baa wax laydinku soo celiyey oo laydinku soo celiyo, laydinku sameeyey leyrka. Sidaa awgeed waa hanti idinku aad leedihiin. Dadkeennu waxyaabaha ay ka qabaan fikradda khaladkaa ilaa waktigii Turkiga iyo dowladihii hore iyo gumaysiyadii waxay ahayd had iyo jeer inaan la dagaalanno cid kasta oo dowladda oo aynu arkayna inay ahaayeen dad uun dusha inagaga yimid, hadday yihiin dowladihii ka horreeyey Ingiriiskii, boqortooyadii Ingiriiska, hadday yihiin kuwii ka dambeeyey Xamar laynooga keeni jiray. Laakiin dadku waxay maanta aynu u baahan nahay inay ogaadaan maalka dalkan la geliyaan inuu maalkoodii yahay.
Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.